Annagoo soo geli kari weyne baa annaga iyo suldaan, annaga iyo sulaadiintii Samaroon ma siiseen. Hayaay, saakana waxaa soo gelaya ugaaskii weynaa ee beesha Samaroon ee ka mamnuuc ahaa dalka. Waxaa soo gelaya Baabulaahi, waxaa soo gelaya boqolaal kale oo cadibnaa oo reer Somalilaana. Dhammaan qof kastoo maqlayo farxad ku qadi. Waan baxayaahay, hilibkaan soo qaadayahay, magaaladii baan qabanayahay, Habar Jeclaan soo maxsuumayahay, Habar Awashii baan maxsuumayahay, Dhulbahanti baan xitaa maxsuumayahay.
Degenaansho ah 7 sano oo sixir bararku naga dego. Maxamed Dugsiga soo dhown adeer. Marka waxa weeye shacabka reer Somaliland waan hambalyanaynaa, waxaanu leenahay waa guulaysateen, qarankii baa u hiiliseen, waxaad ugu hiiliseen cod aan weligeed Somaliland ka dhici doonin oo taariikhiya.
Maxaa dhacay markaa? Waar maya dee 70 baad soo egtay be, waan ka yaabnay be. Haye.
180,000 oo cod, 180,000 kun baa lagaga badiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan ka malaynaya markaan kuu soo dirinaya inta maxaad haysaa warkaas hor joogin ninkana hadalo.
Waxa weeye mid taariikhda geli doona.
Haye.
Mudiragal, baabulahayow, taariikhday geli doontaa, taariikhday geli doontaa, waa taariikh weyn.
Waar baabow balwaran, baabow ilaan si gaara inuu isu naqaanay inugu baabow balwaran.
Ala mujaahidka, mujaahidka, mujaahidka ma istaagaa?
Waar ii fadhi, ii fadhi saaxiibay, waran.
Waa raggii ka mamnuuca ahaa ninkaasina dalka, waa raggii dalka ka mamnuuca ahaa.
Haddaan ka degayaa hadda.
Soo dhawow adeer, mee ninkii Samaroon lahay soo qabadii abtiyo ku socoyin Maxamedow dhagdheer dhimatoo dhulkii waa nabad. Abti soo bax, inan timaada adeeray soo bax.
Waar waan idin salaamayaa Baabulaahi iyo xerta saaran iyo inta daawanaysa ee hoosta fadhida iyo qaranka Somaliland iyo dowladda cusub intaba aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay
Habar Jeclo, Habar Jeclo ha guulaysata, Habar Jecloy, Habar Jecloy guulayst, Habar Jeclo waxay u jar.
cidda filada waxaan leeyahay welcome, waa laydinla shaqaynayaa, wada shaqayn wanaagsan, dowlad qurux badan, maamul qurux badan baan Ilaahay ka rajaynaynaa iyo Cabdiraxmaan. Dee annaguna dhinacyadaan idinla haynaa insha Allah Somaliland. Laakiin waxaan idin yaro odhanayaa, waa idin yaro daceedaynaya, waxaan odhanaya war horta qoladan ma aragtay?
Ku soco inaad ku soco, way furantay.
Waxaad arkaysaa iyagoo meeg qabsaday oo dee markay cidda filada moogta way iska aamusaan moogtahay.
Meydadkaan qabsaninaba.
Maygagaa qabsanina, qolaalka ha ka hadlina, dadka ha u jawaabina. Idinku filadii baa haysaan, wadankii baa noo maamulaysaan, wixii dee jawaaba iyo annagay nagu soo dhacayaan sidii awalba la isku yaqaanay.
Bacayka.
Marka waxaan leeyahay he meesha maamulka waxaan kugu idhi iyo hawshii baa laydin diray, idinka hawl culus baa haysaan. Hadda waxa weeyaan waa inaa wadankii intii ka xaaraan.
Xusbiyada mucaaridka waa idin salaamaya. Mucaarid badan baa, mucaaridad badan baana sugaysaa, saddex Habar Jeclo baana sugaya, iimaankaana idinka qaad.
Baabulahay may maqashaa? Baabulahayow adeer, may maqashaa?
Haa.
Waa bal muud yara gala aan Baabulahay la hadle. Bal aan yar hadlay in adeer muud yar gala. Baabulahay in adeer horta waan ku salaamay. Ma yar hadlaa walaa Yaasiino? Baabulahay horta in adeer waan ku salaamay. Waxaan ahay nin Toljeclaa baan ahay oo galbeedkaaga soo codeeyey. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan fartaydiina maan khasaarin.
Soo dhawow inaadan yaqum qum yaqum soo dhawow kun haye.
Haa. Haa in adeer waxa weeyaan fartaydiina kumaan khasaarin. Dagaalo badan baan xisbiga u galay. Waxa weeyaan nabra igu yaala oo waxa weeyaan qoladii reer Kulmiye xitaa igu dhufteen ololihii aan u ololeynaya xisbiga Wadani. Dee waxa weeyaan maanta guushaydii waan gaadhay, aad baanan u faraxsanahay.
Hargeysa ma joogtaa?
In adeer iminka Gebili baan joogaa.
Haye, Hargeysa ma imanaysaa?
Waan imanaya, haa, maanta baan soo baxayaa gelinka dambe.
Waka markaad maqasho baabaa yimina bartan joogay ku soo doono luuqanay jooga, lambarkaygaan ku siiye, lambar baan sii qaatay be.
Falowda ii soo celi in adeer, waay falowda ii soo celi. Hay diyaar.
Aad iyo aad.
War baabulaahiyow,
Haa.
horta waan ku salaama mar dhammaantiinna waan salaama.
Maxamedow soo dhawow. Ee reer Burco aad baanu salaamayaa, aniga ii codeeyeen 14 sannadood hooyadii ma arag. Maxamed iga daran haddaan dhoofayaa, ku soco.
Waar aan sidoo kale in adeer horta aynu ducayno, aynu ducaysano. In badan baynu wax dhaliilaynay. Ilaahow mid khayr qaba nooga dhig yaa Rabbi.
Aamiin, aamiin.
Ilaahow qaranka ummadda Somaliland mid taabaqaada oo isku duubnaada oo laabtooda isu xaadha ilaahow nooga dhig.
Ilaahow kii barwaaqaysan ee wanaagsan Ilaahow nooga dhig. Marka hore bismillaahi raxmaan raxiim baa lagu bilaabaa. Waynu la shaqaynaynaa madaxweynaha, madaxweynihii kalena waa cafis iyo musaamax. Muuse Biixi maantaba maanta Muuse Biixi maantaba sharaf buu iga mudan yahay, cisi buu iga mudan yahay, waa adeerkay, waa waalidkay.
Aad iyo
Aflagaada dambe iyo ma maqli karo oo Muuse Biixi laga soo sheegayo.
Ma dhici kartaba, madaxweynaha qaranku uu shafran yahay.
Waxaa xasuus ma wuu sharfan yahay, waayo de iminka cayda waxa le kursiga Muusena kursiga 30 casan buu iminka inoo, ma fahamtay?
Halow, hambalyo, hambalyo.
Marka waxaan balyaan idinkaga tegayaa, madaxweynaha lala shaqeeyo, mucaaradadana ha laga yareeyo. Qaar baan arkaya caalamo Soomaaliya qaatay. Wargarxajis 30 sannadood, 30 sannadood baynu saynu dooni u gowrinay, calan Soomaaliyeedna may qaadan. Hargeysana iyo Burcana way joogeen, waanay kula shaqaynayeen.
Imaka
Cabanaanta joojiya, cabanaanta joojiya. Qaar Habar Jeclaa baan arkayay horta ya. Marka awoosasaan idinkaga tegay. Anigu haddaan maqlay waan faraxsanahay, dee waan ciidayaa. Beryaha 2 sano 3 sano ma qaylin baabow. Caawa meeluu joogaba qaad baan doonanayaa.
Amnigayga waxa qaaday Mustafa Cagjar, Jigjigaan ku soo qaylay anigu waa la ilaalin jiray.
Haye haye
14 sannadood hooyaday macaan maan arag. Adigu Somaliland baad ka hadlaysaa, gebigeedaba qaado.
haye.
Islaantii Ciise Muuse waan arkiba waay. Ragaan u maadeernay baa ii diiday ya.
Hooyadaa maxaa u taqaan? Haye, hooyadaa maxaa u
Dhammaantoodna waa iga saamax, halkaas iga maqlayaan. Dabagalow saamax baad iga tay, ina Ducaalow saamax baad iga tay, ina Musabeexow saamax baad iga tay, sirdoonkii oo dhami saamax bay iga yihiin, kii Habar Jeclo, kii Garxajis.
taqaan?
Afar waxaana igu darnaa 14 nin oo Garxajisa.
Laakiin nacaska war Fariid ku dhownu saamaxaynaa, nacaska saamixi mayno wallaahi inaan aan Hargeysa imaado.
14 nin baa iigu darnaa oo si xun ii daydayi jiray oo Cumar Sayid ku jiray.
Horta way maqlaysaa Ciidagalow? Ciidagalow way maqlaysaa? Waa dhegeyso horta. Ciidagalow way maqlaysaa?
14-kaa Garxajisba waa saamaxay, iyo 14-kii Habar Awal, iyo 14-kii Habar Jeclo, iyo 14-kii Arab, iyo 14-kii Samaroon, iyo 14-kii Gabooye, iyo afar iyo waxay shurunshuurkii daydaeyoo dhan, dhammaantood aniga waa iga saamax if iyo akhraba.
Waa dhegeyso. War adiga dhegeyso. Haddaba aniga dhegeyso. Aniga kuwii daydeeyey wallaahi inaan Ciidagalow cid kale waan saamaxaya. Anigu Fariid kole waan saamaxaya, ina Muuse Biixi waan saamaxaya, cid walba waan saamaxaya. Wallaahi inaan Ibraahim Dufle saamaxayn. Mandheero wallaahi suuliyada maynaya, wallaahi Mandheero
Kaana idiin fasaxay bay fasaxa waa Ciidagale eh.
ya.
Kaa saamixine waa kii atixiyaadka idinku sheegayey ee Boqor Buur Madow caayayey ee sulaadiinta Habar Jeclo caayayey. Kaasi Habar Jeclo waa idiin fasax, magta hore nugu keenaba.
Kaa aakhiraynu dirayna, aakhiraynu kaa u dirayna. Waa arkaasi suuliyada Mandheeru maydhayaa, Mandheero suuliyada ha hagaajiyo.
Idinka dowladda ha xidhata hadday doonayso, annaga waa naga saamax laakiin
Kowdhi xinifna ma saamaxayo. Labadaaba aakhiraynu u diraynaa, laakiin Fariidkoo dhan waa naga saamaxa.
aniga Fariid iyo Doqombo waa iga saamax saaka, maadaaman hooyaday arkayo.
Siyaad Barraa wuxuu xidhi jiray nacas Siyaad.
Dadka ii codeeyey baan u hambalyaynayaa. Dadka ii codeeyey ee codeeyey ee isbeddelka u codeeyey, Habar Jeclo, I love you, I love you. Maadaaman hooyaday arkayo, I love you. Reer Burco, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba, I love you. Wax alla waxa Burco deganay Araba, I love you. Waxa Gabiilay deganay ii codeeyey, I love you. Abtiyaasha Ciise Muuse wixii codeeyey, I love you. Wixii Sacad Muuse codeeyey, Suldaan Xasan iyo baan halkan uga hambalyaynayaa, Dhaga Weyne abtigay iyo Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Xasan iyo inta Arab codaysay, reer Balligubadle, I love you. Reer Boorama, I love you. Codka aad siiseen isbeddelka waar annagoo soo geli kari weyne baa annaga iyo suldaan, annaga iyo sulaadiintii Samaroon ba siiseen. Hayaay, saakana waxaa soo gelaya ugaaskii weynaa ee beesha Samaroon ee ka mamnuuc ahaa dalka. Waxaa soo gelaya Baabulaahi, waxaa soo gelaya boqolaal kale oo cadibnaa oo reer Somaliland. Dhammaan qof kastoo maqlayo farxad ku qadi. Waan baxayaahe, hilibkaan soo qaadayahay, magaaladii baan qabanayahay, Habar Jeclaan soo maxsuumayahay, Habar Awashii baan maxsuumayahay, Dhulbahanti baan xitaa maxsuumayahay. Nabadgelyo haniyo abti,